Nimankani mashruuc bay soo qaateen mideynta diimaha Ibraahimiyada, waxa lacag siinaya Imaaraadka. Xataa taasaa waalidiinta iyada la gaadhsiiyo oo lagu yidhi inamadiini diinta kiristaanka ay fidinayaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono guddoomiyaha maktabadda Iqra, sidoo kalena ah turjumaanka ama turjumay buugga Qumane oo dhowaan xabsi uu u galay, Cabdixakiin Maxamed Aadan, Cabdixakiin Obsiye. Cabdixakiin, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Waa maxay ujeedka lagu xidhay?
Guuleedow, su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, 12-kii bishan koowaad waxay soo gaadhay oo maalin Arbaca ahayd, waxay soo gaadhay buuggayga Quman oo Turkiga ka imanayay qeyb ka mid ah in airportka lagu hakiyey. Saa daraaddeed baa maalinkii 13-ka bishu ahayd ee Khamiistii ahayd baan halkan aniyo wiil Cabdicasiis leydha aanu iska raacnay. Sababta aanu u tagnay waxay ahayd inaanu buuggii soo qaadno, xataa haddii aanaan soo qaadin aanu warbixin iyo aanu ka helo iyo sababta loo haysto. Halkan aanu ka baxnay waqti aan isleeyahay waa 9-kii iyo barhkii ilaa 9-kii iyo 45 daqiiqo baanu airportka gaadhnay. Markaa warkaanu sii haynay waxay ahayd buugga in warbixin khaldan laga gudbiyey, gaar ahaan inamada customka qeybta cashuuraha airportka jooga ay warbixin khaldan ka gudbiyeen. Warbixintaasoo ahayd buuggaasi inuu ka sheekeynayo mashruuc la yidhaha mashruuca mideynta diimaha Ibraahimiyada, oo hadda ay Imaaraadka iyo odayga Trump ahaa ee dhacay iyo dowladda Israel ay aada u buunbuuninayeen. Markaa ciidanka ammaanka ee airportka waxaa la siiyey warbixintaa khaldan. Halkan aanu ka baxnay, sidii baanu ka tagnay. Ninkii aanu ballansanayn ee goobta joogay oo ahaa ninka warbixintan khaldan gudbiyey baanu la kulanno oonu ku nidhi, war buuggii baanu u baahannahay. Markaa wuxuu ii sheegay waxoogaa inaanu yaro sugno oo markaa hawl gacanta ku hayay. Waxoogaa markii aanu sugnay, mar labaad baanu soo kacnay si uu warbixin rasmiya noo siiyo. Markaa wuxuu noo sheegay waxoogaa buuggaasi in ay ciidamadu gacanta ku hayaan, waqtina ay qaadanayso. Wax yar kadib waxaana soo wacay oo inaan kii Cabdiciise ila socday lasoo hadlay qoladii diyaaradda soo saartay inankii alaabta uu soo saarayey. Markaa inankaasi warbixin khaldan buu noo sheegay isaga laftiisii oo ahayd buuggii in la noo sido, laakiinse ujeeddadu ay intaa ka weyneyd. Waxaanu u sheegnay in aanaan maktabaddii joogin, laakiinse aanu ka fognay, haddii uu buug wada uu maktabadda toos u geeyo. May dhicino. Wax yar kadib halkii baanu isku aragnay isagoo meesha jooga. Deetana inaan u malaynayay inuu yahay ku-xigeenka qolyaha airportka aan filayo ayaa noo yeedhay. Kadibna xafiis xafiisyada ka mida buu nala galo, su-aal buuna weydiiyey ah: "Buuggan ma idinkaa le?" "Haa," baan ku idhi, "aniga weeyaan ninka buugga turjumay." Mar labaad buu nagu celiyey, mar saddexaad buu nagu celiyey, isagoo bimacnaa u qaadan la inaanu nahay nimankii buuggan mas-uulka ka ahaa, waayo warbixin khaldan oo dee mashruuc weyn oo diinta iyo dalka iyo dadkaba halis ku ah baa loo sheegay. Sidoo kale meesha waxaan ugu tegay niman culimo ah oo aan filayay inay ka mid yihiin guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oonu isgarannay. Nimankaasina waxaan filayay inay yihiin nimankii hawshan loo soo diray ama si uun wax uga ogaa. Markaa Guuleeda, warkoo kooban, halkaa markii aanu nimid su-aalahana lana weydiiyey, wax kale lanama weydiin, buuggana waxba lanagama weydiin. Deetana askartii meesha taagnayd baa la amray in lana xidho iyadoo aan waxna lana weydiin. Wax alla waxaanu war u haynina aanu jirin baanu sidaa jeelka ku gallay. Markaa sababta lanoo xidhay, warka markaanu soo koobno, waxay ahayd buugga oo warbixin khaldan laga gudbiyey oo ah mashruuca mideynta diimaha Ibraahimiyada oo af Soomaali ku qoran inuu yahay. Taasaanu xabsiga ku galloonu muddo ku jirnay. Kiiskaana markii dambe waa lanagu waayey inaanay buuggayga wax alla wax ku qoran jirin. Mar walba waxaanu ku doodanay buuggayga wixii laga soo helo ha lanagu qaado.
Aduu waxaa tahay ninka qoray buug ama turjumay buugga Qumane. Maxaa Cabdicasiis lagu xidhay markaa isaga?
Walaal Cabdicasiis, sida hore aad u sheegtay, anigu waxaan ahay guddoomiyaha maktabadda Iqra qeybta iibinta bugaagta. Cabdicasiis waa nin saaxiibkayo walaala, isaguna wuxuu ka shaqeeyaa qeybta daabacaadda oo qalinmaal la yidhaahdo. Marka aniga waxaa laigu haystay inaan ahay ninkii hawshan ama mashruucan weyn isagu af Soomaali u turjumay. Cabdicasiisna kiiska lagu haystay waxay ahayd inuu yahay isaguna ninkii dalka keenay ama daabacay, mas-uulna ka ahaa, sidoo kalena magaciisa iyo lambarkiisu ay alaabta ku qornaayeen markii airportka la keenay. Marka ujeeddada loo haystay waxay ahayd un inuu midkaayagana buugga qoray ama uu turjumay haddaynu si kale u nidhaahno, midna uu howl fuduydin u sameeyey intuu daabacay uu dalka soo geliyey.
Waayo, ujeedka buugga Qumane aada u qortay Cabdixakiin ahaan waa maxay ama aada u turjumtay?
Walaal Guuleedow, buuggan anigaa turjumay. Waxaanan turjumay markii aanu arkay inuu dalka iyo diinta iyo dalkaba anfacayo.
Buugga Qumane waa buug aad u qiimo badan, mawaadiic fara badan oo hadda waaqiciina iyo nolosheena khuseeyana ka hadlaya. Si guud buuggu wuxuu ka kooban yahay 11 cutub. Waxaa ka horeeya muqadimo yaroo horudhaca, xagga dambena gunaanad baa ku jira. Marka mawduucun hadda iska taagan ka gaar ahaan dhalinyarta hadda wax akhrida oo dhibaatooyinka ay haysta ka mida buu ka hadlayaa. Tusaale ahaan oo kale, cutubka koowaad haddii aynu ka hadalno, waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah dhabnimada jiraalka Ilaahay. Hadda waxaynu ognahay dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed baa wax akhriday. Dhalinyartaas iyagoon aqoon diimeed oo aad u badan lahayn baa laga yaabaa tashuush iyo waxyaabo awooddooda ka badan baa adduunkan isku furmay oo fudeydiyey. Deetana dhalinyartii shaki fara badan iyo su-aalo fara badan oo waxaa ku saabsan bay isweydiinayaan. Markaa si guud markaynu idhaahno, buuggani waa buugaan isleeyahay dhalinyarteenna iyo dadkeenna waaweyn iyo culimadeenna iyo caamaba waynu u wada baahannahay. Warkoo koobanna wuxuu ka hadlayaa difaaca diinta Islaamka. Cutubyada ku jira waxaa ka mid ah cutub isaguna Qur-aanka iyo qiimihiisa ka hadlaya. Waxaa ka mid ah isaguna mid psychology iyo Qur-aanka ka hadlaya. Waxaa kaloo ka mid ah mid isaguna Ibliis, shakhsiyadda Ibliis guudmar ku sameynaya oo dhibaatooyinka uu Ibliis aadamaha ku hayo iyo hababka uu si uu insaanka amba dadka u lumiya uu adeegsado ee ka hadlaya. Marka ujeeddada markaynu soo ururino, buuggani waa buug anigu aanu arkayey in ay dhalinyarteennu u baahan yihiin, culimadeennu u baahan yihiin, caamadeennu u baahan tahay. Waxyaaba uu aadka uga hadlaya waxaa ka mid ah barnaamij hadda laynagu wareejiyo, mashaariic fara badan lagu soo qaato, xuquuqda haweenka. Marka Islaamku haweenka ma dulmiyey mise darajuu siiyo, kor buu u qaaday? Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah dhaxalka iyo Islaamku siduu u qaybiyo. Doodo fara badan baynu aragnaa in badan iyagoo qolyaha hay-adaha ama si uun reer galbeedka dabada ugu haya, iyagoo ku doodaya Islaamku dumarka wuu dulmiyey maadaama dhaxalkii ragga mar walba la badiyey. Marka waa in la isweydiin karaa, ninka maxaa dhaxalka loogu badiyey? Waa cillad baa meesha ku jirta. Marka buuggu waxaa wax badan oo hadda aynu ognaho dhalinyarteenna dhib fara badan ku haya ayuu xal iyo maareyn u yahay. Marka taasaa igu kaliftay inaan turjumo.
Waayo Cabdixakiino, waa lagu xidhay oo waa lagu soo daayey. Wasaaradda diinta iyo waqaafta ku yeedhay, waxay ku tiri buuggii baan soo naaqishanaa ama soo akhrinaynaa. Way soo akhriyeen, qodobay ku yidhahdeen ka saar. Qodobada ay ku yidhahdeen ka saar waa maxay?
Walaal, buugga horta waqtiga la akhriyay waxay ahayd waqtigii aanu xabsiga ku jirnay. Wasiirka diinta iyo awqaafta, khayr Allaha siiye, guddi buu u saaray ilaa 7 saan warka ku hayo. Guddidaas markii hore waxay soo akhriyeen nuskhada af Carabiga ee asalka oo buugga Carabi baan kasoo turjumay. Markii dambena waxay akhriyeen ka Soomaaliga ah oo ay muddo wadeen. Marka anigu sideedaba dee wax wada saxan kitaabka Ilaahay unbaa jira. Markii hore annaga mashruuca lanagu haystay ee aanu xabsiga ku gallay ee maxkamadda lanagu geeyey maaha qodobada ay culimmadu soo saareen, laakiinse waa kiiska beenta ah ee lanoo sameynayey ee ahaa nimankani mashruuc bay soo qaateen mideynta diimaha Ibraahimiyada, waxa lacag siinaya Imaaraadka. Xataa taasaa waalidiinta iyada la gaadhsiiyo oo lagu yidhi nimadiini diinta Kiristaanka ay fidinayaan. Markaa qodobka jira waxa weeyaan, annaga wax alla wax lanoo galay ma jira. Sharaftayada iyo karaamadayada iyo waxyagiiba dhulkaa lala dhacay, xoolahayagii baa la xidhay, xabsi baanu gallay. Haddana waxaasoo dhan waxaanu mar walba aanu ku ilaawanaa waxa weeyaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo dowladeenna oo mar walba heegan oo ah diinteena Islaamka ee wanaagsan inay noo ilaaliso. Markaan su-aashaada usoo noqdo, ilaa shan qodob haddii aanan khaldanayn oo waraaqda weli si fiican nooma soo gaadhin, walow nuqul ka mida la ii keenay, haddana shan qodob oo aanan akhris fara badan ku samayn aan idhaahdo ilaa shan qodob bay ahaayeen. Markaa qodobadaasi labay iskugu jiraano, waxna waa wax laga doodi karo oo siyaabo kale loo dhigi karo, waxna waa waxaanu annaga iyo culimaduba isla garanay inay diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna iyo gaar ahaan maqaamka iyo sharafta ambiyada ay khalad ku yihiin. Markaa qodobadan haddii Ilaahay yidhaahdo hadda hawshoodii baanu ku jirnaa. Tusaalahaan oo kale haddaan soo qaado qodob ka mid a waxyaabaha khaladka ee qoraaga oo ku khaldamay, aniga lafteyduna aanan ku baraarugsanayn, laakiinse culimada khayr Allaha siiya ay igu baraarujiyaan, waxaa ka mid ahaa diinta ugu badan ee caalamka ugu faafitaanka badan leh amba dadyaga ugu faraha badan leh ay haystaan waa Buudhiisamka. Marka qodobkaas waa qodob khalada oo qoraaga hoos maray, waana diinta Kiristaanka. Marka shan ilaa lix qodob, afar qodob oo aan laba ka mida anigu aan dood ka qabo, aanan ku qanacsanahay in dhan kalena loo dhigi karo, iyo kuwaasaa ku jira. Waxaanan ku dadaalana haddii Allah wada la ogolaado, mar haddaan mas-uulahay ummadayda inaan doonayo wanaag inaan gaadhsiiyo, wixii khaldan sidii loo sixi karo oo nin falowgeyga la gala hadda.
Marka qodob labada qodobaad ku doodaysid wax ma nooga sheegi karaysaa?
Iyo haa, midi waa mid ka mid aan sheegi karaayo qolyaha Kiristaanka ma lagu odhan karaa walaal, oo tusaalahaan oo kale walaalaheena Ingiriiska oo kale mar walba waynu maqalnahay dowladdeena iyo dadkeena maalmihii ugu dhoweyd baa lagu celcelinayay.
Marka taasoo kale waa laga yaabaa culimada islaamku way ku kala duwan yihiin, oo sida dee wasiirku aba ii sheegay dood baa geli karta. Qodob kalena wuu jiray oo aanan hadda xasuusan. Marka haddii Allah wadda la ogolaado, wuxuun baan rajeynayaa buuggaas isagoo qurux badan, wixii khalad u muuqdayna sida ugu habboon ee loo sixi kara loo saxayo, inuu inoo soo baxo haddii Ilaha idhaah.
Waay Cabdixakiinow, buugga markuu carabi ku qoraya waxaa la dhahdaa Aqwa Maqiila, Soomaali Qumanaad ka dhigtay. Qumane markaa maxaad buugga ugu bixisay?
Walaal, waa su-aal la isweydiinayay oo xataa markii aanu xabsiga ku jirnay lana weydiiyey sababta aanu magacaan u doorannay. Waa runoo saad sheegtay, buugga Aqwa Muqiilan baa la yidhaahdaa. Marka markii aanu magacan bixinaynay, mar waxaanu isnidhi sidiisaama ku qaadataan, haddana waxoogaa marka ciwaan la sameynaya ciwaankaasi waxoogaa waa inuu soo jiidasho yeeshaa. Marka Aqwa Muqiilan waxaa kaloo sii raacsan godlinta garaadka iyo garwaaqsiga waxyiga. Marka ereyga qumane, sida dictionaryga Yaasiin Cusmaan Keeni Diida uu sheegaya, qumane waxaa la macnaa toosnaan, hagaagsanaan baa la macna, suubanaan baa la macnaa, wanaagsanaan baa la macnaa, fiicnaan baa la mid a. Marka qoraagu muqadimada buugga waad arki doontaane markuu ka hadlayo hadal baa ku jira uu odhanayo: anigu hadal baan odhanayaa, adiguna hadal baad odhanaysaa. Ujeedadeedana ugu weyn ee aynu intaa u hadlanaana waa si uu u noqdo hadalka Ilaahay ka ugu toosnaanta badan leh. Marka Qur-aanka Kariimka waa qumane, saan hore u sheego, isagaa ugu toosnaan badan. Qofka muslimka ee qur-aankaa ku dhaqmaana waa qumane. Diinteena islaamkuna waa tii qumaneed ee ugu toosnida badneed ee ugu saxsanayd. Markaa saasaanu u qaadanay ciwaan hoosaadka. Haddaan macneeyo godlinta garaadka iyo garwaaqsiga waxyiga, qaybta hore godlinta garaadka waxaan u qaadanay waxa weeyaan qoraagu wuxuu iska dayayaa qofka inuu su-aalo fara badan uu weydiiyo oo uu maskaxdiisa soo jeediyo. Oo tusaalahaan oo kale ereyga godlin oo kale, qolyaha dee xoola dhaqatada baa garanaya, neefka xoolaha si caana looga liso dee ilmaha lagu sii daayaa. Tusaalahaan oo kale sac hadduu yahay, weyshii ama dibigii yaraa baa lagu sii daayaa, kadibna sac wuu godlaadaa, caanaha laga lisaa. Marka tan waxa weeyaan in maskaxdii qofka la cariyo oo su-aalo fara badan la weydiiyo, kadibna markuu soo jeedsado jawaabtii afka laga saaro, oo ah garwaaqsiga waxyiga iyo diinteena islaamka ahayd inuu qaato oo uu jawaab suuban oo wixii isaga gudihiisa ka guuxayay au kaga ladnaan kara inuu helo. Markaa sababtaanu magaca ugu bixinay saasay ahayd.
Cabdixakiinow, waa lagu xidhay, intii xabsiga ku jirtay maxaad kala kulantay baad is leedahay?
Walaal, horta wax kastoo Ilaahay qoro raalli baynu ku nahay, oo dee aroortii halkan markaanu ka baxnay xabsi bay idin geliya way idinu dhowaan toona qorshaha iyagu ma ahayn. Haddana tii Allaa dhacday. Niyow, ma maalinkii koowaad mise intii dambe? 7 maalmood baanu meesha ku xidhnayn. Maalinkii koowaad askarta iyo taliyayaasha iyo ciddii meeshay joogtay oo dhan aragti khaldan ama fikrad khaldan baa la siiyey. Saa daraaddeed waxoogaa waxaanu dareemaynay in lanagu adadkaa, oo xataa askarta qaar ay nagu lahaayeen: "Maxaad salaada ku falasaan? Soo idinka diintiina iyo dadkiiniiba iibsaday, idinkaaba lacag hayste, maxaad Ilaahay ku falasaan?" Markaa taana sababtaan ugu cududaarana waxa weeyaan fikradda khaldan ee ay qaateen. Laakiinse intii dambe mar walba waxaanu ku doodinay inaanaan anagu khaldanayn, inaanu wanaag doonano, inaanu dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga wax la doonano. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, haddii intii aanu airportka ku xidhnayn oo maalinkii Jimcaha iyo shantii maalmood aanu xarunta CID da ku xidhnayn, si qurux badan baa lanoo soo dhaweynayay, waa lana ixtiraamayey, wanaag iyo walaaltinimo iyo wadajir bay noo muujinayeen. Gaar ahaan muddadii xarunta CID da aan ku xidhnaa, aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo Ilaahay waan ugu mahadnaqayaa inaan meeshaas soo arkay. Sababtaan Ilaahay ugu mahadnaqayaana waxa weeyaan nimcada marka lagaa qaado ayaad qiimaheega garan kartaa. Markaan imika halkan iska fadhiyeen, xorriyadeyda ku jireen, aroortii iska soo kaceen, habeenkii iska hoyda, wax alle waxaan dareemayaa ma jiro. Laakiinse markaad xabsi gasho ee wax walba ay noqotay inaad u idan qaadato, taasi qiimo fara badan bay ku samaynaysaa. Qodobka kale in Ilaahay ugu mahadnaqaya waxa weeyaan halkaa dad ilaa 45 qof baanu ku kulannay. Qaar ka mid ay ahaayeen ardaydaydii aan wax u soo dhigi jiray oo iyagu weysada ii biyeynayay oo mar walba ii shaqaynayay oo ii adeegayay. Markaa halkaas si weyn baan uga faa'iidaysto, meel dacwad iyo xusuusin iyo waane iyo wax sheeg ba aan dhalinyarta aan meesha kula kulmay ee dhowr iyo afartanka ahaa. Mid walba sidiisaan ula kulmay. Markaad qofka xaaladiisa ogaato, ama dhakhtarku markuu intaanu qofka dawo u qorin waa inuu waraysi oo dee xaaladiisan iyo xanuunka hayaa uu ogaadaa. Marka mar walba waxaan isku dayay dhalinyarta halkaa ku jirta ee amba muddo gaaban ha xidhnaadaan amba muddo dheer ha xidhnaadaan, inaan la taliyo oo aan u sheego noloshu inaanay intan hayn, noloshu inay ka qiimo badan tahay, berri inay soo bixi doonaan, waxaana khalad yar yahay, muddada ay halkan ku jiraanna aqoontooda kor ay u qaadaan, Ilaahayna subxaana watacaala ay u noqdaan, kadibna berri markay usoo baxaan, bini aadamku wuu khaldamaya mar walba, khaladka inaanay dib ugu noqon, ay noloshooda hore uga socdaan. Marka runtii marxalad aad iyo aad u wanaagsan iyo xaalad aad iyo aad u qiimo badan oo dad fara badan aan kusoo bartay oo ciidan iyo cid walba leh.
Dhalinyartaa meesha joogtayna aanu si fiican isku baranno, aanu si fiican isku wareysanay. Mar walbana dhalinyartaasi waxay u baahan yihiin haddii ay suuro geli lahayd cid u tagta, oo qofku marka lasoo xidho ee lagu yidhaahdo dembiilaa tahay, cidhiidhi fara badan buu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa noloshiiba inuu quus ka soo istaago. Marka taa wuxuu u baahan yahay qofka in lala sheekaysto, in wax loo kordhiyo, in loo sheego bini aadamku inuu khaldamo, khaladkana uu qof walba ka dhaco, berri ka maalina uu iska soo bixi doono, xorriyaddiisa uu heli doono, kadibna noloshiisa iyo waayihiisa dambe uu wanaajisan doono. Markaasi guud markaynu soo koobno, sidii ugu quruxda badnayd baa la noola dhaqmay. Ciidanka iyo taliyayaasha iyo cid walba waanu u mahadnaqanaa, wax xumaana maanaan arag. Gaar ahaana waxaad moodaa intan dambe taliyaha cusub ee dabagala ciidanka uu qabsaday wanaag fara badan iyo qiimo fara badan baa ka muuqda. Askartuna sidii hore aad iyo aad bay uga dhow yihiin, waxaad moodaa qiyamkooga iyo akhlaaqdooda in la dhisay. Markaa taliyahana hambalyaanu u diranayo, waxaanu leenahay wanaagga halkaa ka sii wad.
Waay Cabdixakiinow, buuggii imika dad badan baa isweydiinaya, ma halkaasuu kaga hadhay, ma halkaasaa lagu joojiyey? Buuggii halkuu ku dambeeyey markaa imika?
Walaal, muddadii toddobaadka ahayd ee hadda aanu xorriyaddayda haysanay waxaanu ka shaqaynaynay buugga iyo hawshiisa sidii meel loogu tiirin lahaa. Markaa Ilaahay mahadii, Khamiistii dhoweyd bay hawshiisu iska soo idlaatay. Waxaanu isla qaadanay buugga daabacaadtiisii hore in la hakiyo laba sababoodba. Qodobka koowaad waxa weeyaan jaldiga buugga waxaa laga yaabaa laba astaamood oo aan ka asalkaa ku oolin baa ku yaala, waana labada dooda fara badan abuuray. Horena waan uga jawaabo, dad fara badan way weydiiyeenoo kumaanaan baraarugsanayn, oo inankii designerka ahaa ee buugga sameynayay baa si uun ay u hoos martay. Aniguna maadaama aan mas-uuliyadda buugga lahaa kumaan baraarugin, oo markii aanu soo baxnay un baan ku baraarugay hawshaasi inay jirto. Waa qodobka labaad ee guddidii buugga soo akhriday waxay soo jeedisay in meelaha qaar, saynu horeba u sheegnay, waxoogaa wax ka bedel lagu sameeyo. Marka wax ka bedelkaasi maaha buugga laftiisii in la bedelayo, laakiinse in baraarujin iyadoo waxaa loo yaqaano footnote amba hoos qor la sameynayo, oo sida kutubtaba lagu sameeyo in wax dib u sixid lagu sameeyo wixii la sixi karo. Marka labada qodob aawadood waxaanu isla garanay markii aanu isla eegnay in buuggii hadda la hakiyo, daabacaddii koowaad oo 1000 xaba ahayd, wixii kharashii galayna la ii celiyo, kadibna isagoo aynu jaldigiisana hagaajinay, daabacadiisii iyo gudihiisana aynu sii qurxinay, wixii aynu baraarujinanana aynu baraarujinay, oo qaabkaan inoo aan hore u sheegay ah, oo aan buugga asalkiisa waxba kama bedeli karo, waayo anigu ma ilihi, anigu turjumaa baan ahay. Turjumaanaga mas-uuliyaddiisu waxa weeyaan waxaa meesha ku qoran inuu sideeda usoo gudbiyey, isagoo aan waxna ku darin waxna ka dhimin. Marka sidii kale loo sixi karo ayaanu hadda hawshiisa ku jirnaa. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa 3da toddobaad ay nagu soo socdo isagoo sidii hore aad iyo aad uga qurux badan inuu ina soo gaadho. Haddana hawshiisa iyo toostoosintiisa iyo qurxintiisa unbaa socotee, akhristayaasha waxaa leeyahay wayna soo gaadhaya insha Allah.
Marka jaldiga gebi ahaanba waa laga bedelayaa miya?
Waa la bedelaya, ha, waa la bedelaya, dabcan waa la bedelaya, maadaama oo calaamadaha dheereedka ay ku jiraan. Waa qodobka labaad in laga yaabo bulshadeenu inay bulsho iska xasaasiya tahay oo ay calaamadahan iyo waxaan markay arkaan qofku sidii marka horeba u dhacday in fikrad khaldan laga qaato, oo hadda dee buugga inamadu may akhriyin, inamadii fikradda khaldan gudbiyey jaldigaasunbay wax ka qaateen. Marka jaldigaasina hadduu xaalad abuurayo wax muhiima maaha, oo muhiimadda waxay noogaa waxa buugga hoostiisa ku qoran. Marka waynu bedelanaa, ha.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin Maxamed Aadan oo lagu naaneyso Cabdixakiin Obsiye, oo ah ninka turjumay buugga Qumane. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga gaaraadna siisay.